Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad ka jeediyey shirweynaha labaad ee cimilada Afrika oo lagu qabtay magaalada Addis Ababa, isaga oo xusay muhiimadda iskaashiga heer Afrika ee xal u helidda dhibaatooyinka ka dhasha isbeddelka cimilada. Madaxweynaha ayaa dul istaagay tallaabooyinka ay dowladda Soomaaliya qaaday si loo xakameeyo saameynta isbeddelka cimilada, kuwaas oo ay ka mid tahay soo gudbinta qorshaha qaranka oo kor loogu qaadayo adkeysiga deegaanka, hirgelinta ololaha cagaareynta oo lagu beerayo 10 milyan oo geed, iyo saameynta sanduuqa qaranka ee cimilada. Soomaaliya ayaa door yar ku leh isbeddelada keena isbeddelka cimilada, balse waxaan ka mid nahay dalalka ugu nugul dhibaatadeeda. Abuuritaankii ugu xumeyd ee 4-tii sano ee lasoo dhaafay ayaa saameysay 7.8 milyan oo qof, taasoo sababtay barakac iyo dhibaatooyin dhaqaale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu mahad celiyey beesha caalamka in la horumariyo iskaashiga wadajirka ah ee lagaga hortagayo isbeddelka cimilada iyo in shirkada ay kasoo baxaan tallaabooyinka dhaxalgalka ah ee heer qaaradeed ah.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqa Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?